Aadan Xaad oo ku magac dheer Cabdiqays, islamarkaasina mar kasta sheega in walaalkii uu fanka kaga horreeyey, laakiin Soomaalidu ay fanka Cabdiqays ay aad u xafiday. Cabdi, horta halkeed ku dhalatay adigu?
Xagal baan ku dhashay anigu, Xagal, halkan ka meesha Xagal ee xaraf sheedeed.
Berigaa sanadaha lama qori jirmaan malaynaya.
Lama qori jirin. Waa 65kii ama 46, 47kii meelaha weeye.
Waaye, fanka Jabuuti baad ka bilowday mise Somaliland adigu?
Maye, Jabuuti baan ka bilaabay fan ahaan. Marka halkaasaan ka soo bilaabay, dabeetana waxaana lahaa, waxaanu ku bilownay dee Qorbooshaa lahaa, Cabdilaahi Aadan dee Xaad baa lahaa. Dabeetana wuxuu halkanaanu aniga iyo ka tagnay nin Maxamed Ayax la yidhaa. Dabeetana Jabuuti aanu ku dhignay wixii oo dhan. Dabeetana markii dambe soo baxayay ayaan halkan imid oon dabeetana halkan usoo guuray.
Ruwaaddaadii ugu horreysay ama fankii ugu horreeyey ee halkeed ka bilow, maxaa ka mid ahaa?
Dee riwaayadda aanu dhignay Qays iyo Leylaa la odhan jiray taa hore. Saasaan Qays kula baxay anugu. Cabdilaahina Qarbooshu mateliyo, Qarbooshu kula baxay. Ninkii riwaayadda lahaana wuu ahaa. Marka wixii dambe anaa halkan ka sameeyey oo dee riwaayado badan baan ka sameeyey Jabuuti oon anugu.
Ninkii ruwaadda magaceeda lahaa lama siin, laakiin adigii baa magacii kula baxay meeshii.
Haa, anugu Cabdiqays ayaan matelayay, Qays baan matelayay anugu. Marka isagaa riwaayadda lahaa dee, Cabdilaahi Aadan Xaad baa lahaa. Marka riwaayaddaa markii aanu samaynay ay Qays sii baxay, saasay ku dhammaatay. Aniga Qayskii baan anugu.
Qisadii dameerka oo kale aad ku qaadatay Nobel Peace Prize-ka, qisadaasi dadku waa muran badan bay geliyaan. Qaar waxay dhahdaan odaygu film wanaagsan oo la rumaysan karu inoo sameeyey, qaarna waxay dhahdaan dee sheekadu dhabbaabay ahayd. Bal sheekadaa iyo xadhigeedu siduu ku bilaabmay ama aad ku xasuusato?
Dameerkaasi waa wax jira, laanta buur buu ku xidhnaa, saasaan ku ogaaday. Waxaa ii sheegay qoladii ilaalinaysaa, ii sheegtay tii dameerkani waa dameerkii berigii lala soo xidhay. Saasaan gartay. Ha, mar dambe ayaan ku noqday xabsigii baan arkay haddana isagoo ku jira meeshii. Saasaan anugu ogaaday dameerka. Markaa dameerku wax dhabana wuu ahaa. Halkaa waxaa soo qabatay dowladdii soo qabatay, waxay u keentay doog ahaan inuu halkaa ku noolaado, iska cuno doogiisa ayay u keentay dowladdii hore xidhay. Saasay u keentay, wax la xidhay mu ahayn dee.
Laba jeer baad ayaad ku kulanteen meesha oo imise sano kale ahaa?
Midna waxay ahayd 70, 75kii, midna waxay ahayd dhowr iyo siddeetankii ayay ahayd. Adugu laba jeer bay ahayd, laba jeer oo xabsiya aan.
Sheeko dheer baa idin dhex martay adigii dameerkaas, laakiin waxaa lahaa baa la yidhi wadaad ka tirsanaa culimadii
la toogtay. Anaa taa ka sameeyey inaan ku daro oo sidaa qoyskiisu u shaqayn jiray, sidii baanu u xidhnaa dee, waana la toogtay sheekhii weynaaye lahaa. Waa markii la dilay baan idhi anaa taa ku daray, intaa ku daray dee. Intaas waa wixii aan ku daray xagga fanka aan uga dhigay. Saasay ahayd arrintaas.
Imika Hargeysaad degan tahay. Waa dhaweed gabay baad samaysay, Dahabshiil in yaraad ku yar tuurtay. Maad ka baxday fankii mise weli waad ku dhex jirtay?
Maye, waan isku dhex jiraa, laakiin kamaan bixin. Waxa isna taariikhdiisunbay ahayd Dahabshiil markaa aanu sameeyey taariikhdu lahaayoo dee inuu Dahabshiil isagu u bilaabay oo wax wanaagsan bilaabay ayuunbay u ahaydoo yacni ammaanada lacagta siduu ahayn karayay ahayd, saas maan u bilaabay.
Cabdi, wax badan baa idinka gaadhay adiga iyo raggii kale ee aad ku soo wada jirtaan silsiladaha waddanka, dhibaato badan baa idinka soo gaadhay. Maad ku qanacsan tahay inaad Hargeyso oo nabadda oo dawladda aad xor ku noolaato, mise waad qoomamaysaa inaad taliskiisii aad barre ka hor tagto?
May, waxba ma qomameeyo. Wax dhacay waxa taasi arrin dhacday bay ahayd, wax dhacay ku qor. Laakiin tan waan ku faraxsanahay Hargeysa oon cidi haysan kol haddaan joogo way oo dee xora waan ku xornimadaasaan ku ogolahay oon ku raacsanahay. Way dhammaatay arrinta.
Ma kulanteen madaxweynaha weli?
Haa, waanu kulanay Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, waanu kulanay. Waanu dee madaxweyne wanaagsan weeye. Waxaanu doonaa xukunka inuu hayo, Ilaahay hadduu ugu celinayo ugu celiyo dee, oo loo waa se ka dego, waa kan isagu ka degay dee.
Ninkan musharaxa ee Muuse Bixi saaxiib baad ahaydan, taariikh badanna waad soo martana. Wuxuu mar ka sheekeeyey inaad xitaa shaar u iibisay si ay wax ugu cunaan. Taariikhdaasi?
Isagoo dhalinyaro ah, iyagoo yaryar oo meeshaa Lowyacaddo ayay ahayd, oo markaa funaanad aan lahaa baan u iibiyey oon hudheelkii warsi cunto inamadaa yaryar ha cunaane. Waa se waxoogaabuu iga yaraa, inkastoo dee markaa iminka malaha madaxweynuu noqonayaaye, bal u daa horta isagana halkiisaa u daa.
Waxa uu soo qaatay hotel beri Hargeysa aad ka furatay oo aad dadkiiba ka iibin kari weydo, markii dambe kala yaaca uun aad.
Dad waanu dee waa la cuno, dadku baan waa lagu qadan jiray, lagu quraacan jiray bes. Marka arrin abadan ma weydiin karna de, almis baa la odhan jiray.
Marka xisaabtii hotelku
saasay ku luntay.
Maxaad Hargeysa iyo Somaliland ugu ducayn lahayd maanta?
Inay dowlad wanaagsan noqdaan oy sidaa ku ahaadaan ayaan ugu duceeyey. Ilaahayna ha hagaajiyo, meel wanaagsanna ha dhigo.
Dhinaca suufiyadda, dariiqada qaadiriyadda aad baad u ammaantay, awliyaa Alleh adeeg oo kale xalay aan dhegeysanay. Taasi baddoodii waad ku jirtaa weli?
Weli waan ku jiraa, weli waan ku jiraa, weli ilaa intay Hargeysa waxay noqonaysaa halkuu Mahdigu ka soo baxayo, haddii Alla yidhaha, saasay noqon doontaa. Waanan ku jiraa weli, waanan sugayaa weli, weliba inuu soo baxaan sugayaa dhowaan, haa, ayaan sugayaa.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi.